Wararka laga helayo xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeyay kooxda Macwiisley iyo Al-Shabaab uu ka dhacay halkaas, kaas oo sababay khasaarooyin kala duwan. Axmed Xuseen Cadow ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya deegaana ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ay markaasi xadka ay wadaagaan labada gobol ay saaka ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Macawiisley. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu dhacay aroornimadii hore ee saaka, islamarkaana ay dagaalameen kooxda Macawiisley oo weerar ku qaaday fariisin ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen xadka ay wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Mid ka mid a kooxda Macawiisleyda oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay weerar ay ku qaadeen goob Al-Shabaab ay ku ururinayeen xoolo uu sheegay in ay ugu yeeraan sakawaadka, waxaana uu sheegay in xoolo aada u fara badan halkaasi ay kasoo kaxaysteen kadib markii Al-Shabaab ay iskaga carareen. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ku dhowaad lix qof iyaguna ay gacanta ay kusoo dhigeen oo ka mid ahaa dadkii ilaalinayay xoolahaas ay Al-Shabaab ay haysteen, hase yeeshee waxa uu iska fogeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, waxaana dhinaca kale uu sheegay in ay ka dileen ugu yaraan afar ka mid a dagaalamayaashooda, qoryaha fudfudud ee AK-47 oo ka kooban ilaa iyo afarna ay ku qabsadeen iyo sidoo kale saanad kale. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in ay deegaanka ay dib uga soo laabteen, islamarkaana xoolahaas ay u qaybin doonaan dadkii lahaa ee laga soo ururiyey, sida uu hadalka u dhigay.
Hadaniyow dagaal baan ku qaadnay Al-Shabaab, ma garat. Hadaniyow weerar baan ku qaadnay, weerarkan Ilaah baa noo suurtageliyay. Marka dadka oo xoolaaleyda ayaa xoogna siiyey. Marka niyow hadda waxaa ka dhacday in weeraraan ku qaadnay, Ilaah baa noo suurtageliyay, ma garata. Xoola sakawaad ay ku sheegeen ayaga ee dadka ay ka aruurinayeen, marka ayay dadka ay shacabka ay kasoo baadeen ayaan kasoo qabsanay 700 oo neef, ma garat. Dagaalku wuxuu ka dhacay gobolka Galgaduud iyo Hiiraan xuduudka, ma garat. Haddaniyo weerar baan ku qaadnay, Ilaah baa noo suurtageliyay aan ku dhahay 700 oo neef oo arayna gacanta kusoo dhigno. Maya, meel ay ku xaraysteen ayay ahaayeen oo ayay ay ku xoolahaas ay ku biilayeen, ma garat. Oo shaqaalo 62 nin oo shaqaale ah ay meesha ay ku hayeen, ma garatay, oo shaqaale u shaqeyna. Marka 62 qofoodna waa soo qabanaan ku dhahay oo ayay xoolahaas la jirtay oo laalinaya. Haddana iyo 62-da qof marka waxaa noo suurta gashay in ay shaqaale yihiin oo ayna Shabaab ka tirsanayn. Marka qaybna waa sii daynaan ku dhahay, qaybna waa sii day doonaa, ma garat. Dagaal baa ka dhacay oo 2 saac ay bar socday, ma garat.
Marka laga soo tago sheegashada kooxda Macawiisley ee ku aadan in ay afar ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka, islamarkaana ay kusoo kaxaysteen xoolo fara badan, ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab. Hase yeeshee kooxda Macawiisley ayaa sheegtay inay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in ay maalmihii lasoo dhaafay ay wadaan dhaqdhaqaaqi ku aadan sidii ay dib u soo celin lahaayeen xoolo ay sheegeen in Al-Shabaab ay sakawaad ahaan ay uga ururiyeen dad degan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Inkasta oo xaaladda deegaankii lagu dagaalamay saaka ay degan tahay, haddana ma jirto wax markaasi dagaal ah oo saakayto lagu soo waramayo ama xiisad ah oo ka taagan deegaanadii dirirtu ay ka dhaceen.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ayaa waxa ay magacaawday guddi loogu talagalay guddiga farsamada ee maamul dhisida Galmudug. 13 xubnood ayay ka kooban yihiin xubnaha guddigan, waxaana ka mid ah Maxamed Cumar Warsame Afrax, Cabduqaadir Nuur Caraale, Axmed Maxamed Caafi, Cabdirasaaq Kaahiye Yuusuf, Cumar Maxamuud Cabdi, Xuseen Cabdulle Xasan iyo Maxamed Daahir Faarax, Cabdinaasir Geele Cilmi, Xaliimo Cabdi Cali iyo Maxamed Maxamuud Cali, Cabdirasaaq Aadan Warsame, Abshir Cabdiraxmaan Maxamed iyo Cabdirashiid Cali Salaad. 13-kaas ayaa loogu talagalay in ay soo dhisaan maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxa uu isna war uu soo saaray uu ku tilmaamay inuu soo dhaweynayo guddiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku ay magacowday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta furaya kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka, kaas oo ka furmaya xarunta tababarka ciidamada booliiska ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qaybgeli doona. Waxaa uu eegaya warkan waryaheena Xuseen Washington.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad Oktoobar 2019 lagu wadaa inuu si rasmi ah u daafuro kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee dalka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fasax galay labadii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana haatan maanta lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya uu si rasmi ah u daafuro kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabada lagu daafurayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka ayaa haatan waxay ka socotaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta booliska ee Jenaraal Kaahiye ee ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ka qaybgalaya munaasabada furitaanka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu casuumay furitaanka munaasabadda. Waxaa qayb ka ah safiiro iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti oo ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana saacadaha soo socda kusoo wajahan Muqdisho. Sidoo kale furitaanka kalfadhiga ayaa waxaa khudbad ka jeedin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sida uu qabo dastuurka dalka, islamarkaana waxa uu halkaas ka jeedin doonaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga hadlayo furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Dalsan ee Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kolleybo sida lagu ballansan yahay, fariintana nagu soo gaartay kalfadhigii lixaad inuu noo furmo Scola Bulisia, insha Allah ayaa rajaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana kolley sida sharcigu yahay ninka furaya isaga inuu noqdo. Wallahi annaga waa nala soo iclaamiyey, iyagana kolleybo bisha 9aad maanta sidaas oo kale iyagana waa loo iclaamiyey. Marka in labada gole waxay isla yihiin baarlamanka, waxaan rajaynayaa insha Allah kolleyba sida waajibka uu maaragtay labada dhinacba inay iska maaragtay kaashadaan beri inay noqdaan sidii baarlamaanka lagu yaqiinay caada ahaan inuu madaxweynaha annaga kalfadhigan wax uu oga duwanaan karo oo xiisaha ee hadda aada tilmaantay, haddii aadan xukuumadda sida sharciga ah wixii iyada markaas ay.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa saacadaha soo socda dhinaca kale ku wajahan guddoomiyayaasha baarlamaanada Soomaaliya sidoo kale Jabuuti oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana halkaas iyagoo u tagay howlo shaqo. Sidoo kale markay Muqdisho yimaadaan ayaa waxaa lagu wadaa inay si rasmi ah u qayb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu wado inuu si rasmi ah u daafuro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Faarax Macalin Awaare oo ah guddoomiyaha xildhibaanka ugu aqlabiyadda badan dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay sharci darro ahayd diyaaraddii toddobaadkan tagtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Diyaarad nooceedu ahaa Fokker ayaa waxa ay tagtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasoo ka ambabaxday magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Diyaaraddan waxa ay halkaas geysay mas-uuliyiin horey uga tirsanaa dalka oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee Galmudug, waxaana mas-uuliyiinta lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Khilaaf badan ayay sababtay diyaaraddaas ka baxday magaalada Nairobi, waxaase Faarax Macalin uu sheegay in ay ku baxday nidaam sharciga aan waafaqsanayn.